Tababarkan oo ay ka faa'iidaysteen 100 ka mid ah howlwadeennada haweenka ah ee ka shaqeeya barnaamijka Marwo Caafimaad, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Banaadir, kaas oo saddexda maalin ee uu socday diiradda lagu saaray ka hortagga iyo xakameynta cudurrada faafa, kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee heer bulsho, dhisidda nidaamyo sugan oo si degdeg ah loogu ogaan karo cudurrada faafa iyo dhiirigelinta iskaashiga dhanka caafimaadka ee dalalka Afrika, ayaa waxaa maanta Muqdisho kusoo xirtay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen. Agaasimaha guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka, Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin, oo ugu horeyn ka hadlay madasha, ayaa haweenka ka faa'iideystay tababarka ku wargeliyey in maanta wixii ka dambeeyay ay kusoo biireen barnaamijka sirdoonka caafimaadka qaranka, loona baahan yahay in Machadka Caafimaadka Qaranka ay kala shaqeeyaan dabagalka iyo diiwaangelinta haddii uu cudur dilaac ka dhaco dalka.
Maanta waa maalinteeda ugu dambeysay tababarkii muddada aad soo qaadanayseen, kaasoo ahaa in kor loogu qaado xirfadda gabdhaha marwo caafimaad ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmooyinka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Marka ahmiyad gaara ayay u leedahay Machadka Caafimaadka iyo Wasaaradda Caafimaadka in ay kor u qaadaan ama ay daadejiyaan aqoonta shaqaalaha caafimaadka ee heer degmo ee dalka. Maanta Machadka Caafimaadka Qaranka iyo wasaaradda wuxuu idiin xaqiijinayaa, shala haddaa aheedeen shaqaale caafimaad ee ka howlgala keliya qaybta adeeg bixinta dalka, in maantana aada ku soo biirteen oo aada ka mid noqoteen in aada qayb ka tihiin sirdoonka caafimaadka ee dalka, oo aada awood u leedihiin in aad kala shaqaysaan Machadka Caafimaadka Qaranka haddii uu cudur dilaac jiro, sidii aada usoo report gareyn laheedeen, taasoo ka mid ah sare u qaadista ama dhaqangelinta National Health Security-ga ama sirdoonka caafimaadka ee qaranka. Marka ahmiyad weyn ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed in shaqada noocaase oo ahmiyaddaas leh la daadejiyo, oo idinkana maanta aada u tababarataan. Sidoo kale waxaa idiin soo socdo oo aada awood u yeelan doontaan, idinkoo ah shaqaalihii caafimaadka degmooyinka ka shaqaynayay, in aada si miisaan leh uga qayb qaadataan cilmi baarista caafimaad ee laga dhaqangelinaya ama aalaba ka socota dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo aad ka mid noqotaan shaqaale caafimaad ee ka qayb qaadan kara, awoodna u leh in ay qayb ka noqdaan cilmi baarista laga sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii Machadka Caafimaadka uu idiin tababari doono ama fursad uu idiin sii doono habkii ama aqoontii aa uga qayb qaadan laheedeen cilmi baarisyada aalaba ka dhaca goobaha aa ka howlgashaan ee gobolka Banaadir. In dalka gudihiisa lagu qabto tababarka noocan oo kale ah wuxuu ahmiyad gaara siinayaa bulshada Soomaaliyeed qaybtooda ka howlgasha caafimaadka degmooyinka ee inta badan aan fursad u helin in ay ka qayb noqdaan tababarada caafimaad ee dalka dibaddiisa loo aadayo, in fursadda loo soo dhaweeyo ee gobolkii iyo degmada ay ku noolaayeen loo keeno, halkaana ay ka qaataan cashirada muhiimka ah, dhaqangelintana halka ay ka bilowdo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay tababarkan oo uu soo qaban qaabiyey Machadka Caafimaadka Qaranka, ayaa haweenka ka faa'iideystay tababarka kula dardaarantay inay kasoo dhalaalaan dadaalka la geliyey oo ay qayb ka qaataan horumarinta adeeg bixinta caafimaad ee dalka.
Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta gabdhahan quruxda badan ee halka hortayda fadhiya ee ka socdo Wasaaradda Caafimaadka, gaar ahaan qeybta ugu muhiimsan ee ah Marwo Caafimaad. Marwo Caafimaadey maxaa tahay? Waa kormeeraha la socodka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Inaan idiin qeexaan rabaa. Aniga waxaan bartay community health, waxaa ka shaqaynaysiina waa community health. Marka community health markaad tihiin, yaa wax u qabanaysiin dalkiina iyo dadkiina. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inta aad ka soo tagteen inaad tababartiin, waxaa inta ku qaadateen dib inaad ula noqotiin, dadkana aad tababartiin. Waddankan horu u socdaa hadda waa ka soo tagna waqtigaan dhihi jirnay ceel uma qodno, cidno uma maqna.
Ceel waa u qodan yahay, cidna waa u maqan tahay. Hore u socday, developmentii oo aaday, emergency waa ka baxnay. Waxayna waa annaga inaan samaysan karnaa. Saasaa noo ballan ah. Waa inaad tababarka aad ka qaadateen maanta. CDC na waa ugu mahad celinaynaa iyo Maxadka Caafimaadka Qaranka. Ka wasaarad caafimaad haddaan nahayna, garabkiinaan taagana. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey howlwadeenada haweenka ah ee ka faa'iideystay tababarkan caafimaad ee muhiimka ah. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.